Baxdo midi ay ka soo baxdo, mini maaha oo nuun la akriyo, midi daal la akriyo waay. Madi waa la yihahdaa, madi iyo mini ayaa la kala yidhahdaa. Madida qofkii ay ka soo baxdo asagoo sooman, laa yanqusu sawmuhu, soonkiisa ma, laa yanqudu sawmuhu, soonkiisa ma buraayo. Waxaana madhabkaasina waxaa qaba waxa waaye a'imada laba ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Xanafiyada iyo Shaaficiyada ayaa qaba. Waxay ka mid tahay labada riwaayo Imaamu Axmed laga wariyey, mid ka midana way tahay. Waayahay, Ibnu Mundir iyo Sancaani iyo culimo kalena saas ayay doorteen. Qaybta saddexaad waxa waaye al istiqaa'u, ismatajinta, waxyaabaha matagga la xiriira. Man istaqaa'a muctamidan mutacamidan, qofkii mataga kasna u mataga, ismatajiya waayo. Qofkii ismatajiya faqad aftara, qofkaasi dood kama taagna, soonkiis waa buri, asagaa ismatajiyey. Waxaa laasimku ah inuu soo qalleeyo, laakiin kafaara gud lagama rabo. Waxaana isku waafaqay soonkiisi inuu buraayo, kafaarana aan laga rabin, madaahibta afarta ah waxa waaye ayaa isku waafaqay: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Dadka ahlu cilmiga badankoodana, wa huwa qowlu akthari ahlilcilmina, sidaas ay ku tageen. Waxaa kaloo la yidhahdaa xukmu man ghalabahu alqayu. Muxuu noqon karaa qofkii matagga ka siid caleeyo oo ka xoog badiya, asaga uu celi waayo? Man ghalabahu alqayu laa yuftir. Qofkii ka qaalib noqda matagga, asaga ikhtiyaarkiisa, matagga ikhtiyaarkiisa ku soo baxa oo adiga aan sabab aadan u lahayn, laa yuftiru, qofka soonkiisa ma burinaayo. Walaa shaya calayhi, waxna laguma leh, qadana laguma leh. Waxa waaye soonkiisana u socda. Waxa waaye wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqi alarbaca, way isku waafaqsan yihiin Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaloo la sheegay inay ijmaac tahay oo wax khilaaf ah, cid khilaaf qabta aan jirin. Waxaa kaloo la yidhahdaa khuruuju alqalsi waddami min asnaani asaa'imi, waxyaabaha dhiigga ka soo baxaya qofka sooman ilkihiisa ka soo baxaya. Dadka qaar markay cadaydaan, marka ilkaha, marka ilig lagaa bixinaayo mise waxaasi, waxaa dhiig ayaa ka soo baxa, qalas waxa waaye, iyo dhiigga ka soo baxaya min asnaani asaa'imi, qofka sooman ilkihiisa dhiigga ka soo baxa, laa yuftiruhu, ma afurinaayo, maadaama lam yarjic ilaa xalqihi, maadaama dhiiggaasi aan dhuunta usoo u galin. Waxa waaye dhiigaa soo baxay, wuu cadayday, dhiig baa soo baxay, ilig baa laga bixinaya, dhiig baa soo baxay. Dhiiggaasi soo baxay soonkiisa ma jebinayo ilaa haddii dhiigga uu dhuunta u galo oo ku taga maahane. Waxaana taasna waxaa waaye ijmaac ayaa lagu soo guuriyey, wax khilaafa kama taagna. Ibnulxasmin ayaa soo guuriyey. Qaybta afaraad, khuruuju dami alxaydi waannifaas. Haweenka ayaa ay khaas ku tahay. Dhiigga xaydka markuu soo baxo ama dhiigga nifaaska hadduu socdo, maxaa la samaynayaa? Qaybteedu koowaad, xukmu sawmi man xaadat ow nafisat an athnaa'a nahaari Ramadaan. Waxa waaye xukunkeeda muxuu noqonayaa haweenayda xayd caadada u timaada mise umusha, dhiiggii umusha ka yimaada maalinta dhexdeeda ayadoo Ramadaan ay tahay, ay sooman tahay? Waxa waaye man xaadat ow tanafasat athnaa'a nahaari Ramadaan, haweenayda caadada u timaado mise umusho maalinta Ramadaanka dhexdeeda, soonkeedii waa buray. Faqad fasada sawmuhaa, soonkeedii waa buray. Walaa yalzimuhaa qadaa'un, waxa waaye qada kuma laasimayo. Waxa waaye naqala alijmaacu calaa dalika Ibnulxasm, ijmaac ayuu ku soo guriyey Ibnu Xazm iyo Ibnu Rushdi iyo Ibnu Nawawi, Imaamu Nawawi iyo Ibnu Taymiya. Waxa waaye waa ka buray. Waxa waaye wayalzimu qadaa, cafwan, wayalzimu qadaa'uhu, maalintaas inay soo qallayso ayaa laasim ku ah. Waxa waaye ma soo qallaynaysaa inay carabka iga tufa malaynaa. Wayalzimuhaa qadaa, qada ayaa ku laasimaya. Waxa waaye ijmaacna waaye, doodna kama taagna. Waxaa kaloo qaybta labaad, xukmu imsaaki baqiyati alyawmi liman fasada sawmuha yakhruju damu alxaydi aw annifaas.
Qaybta labaad, xukunka qofka in uu afhaysto maalinta yoomkee, maalinta inta ka hartay. Qofkii soonkiisa ka bura, dhiigga caadada darteeda kaga bura iyo dhiiggii nifaaska kaga bura, waxa waaye xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii soonkiisa ka bura, haweenaydu waay, waxa waaye dhiiggii xaydka ayaa soo baxay ama way umushay, waxa waaye fa innahu laa yalzimu imsaakun baaqi lyawmi, laasimkuma aha maalinta inta soo hartay inay afhaysato, way iska cunaysaa. Waxaana ku tagay jamhuurta a'immada afarta, saddex ka mid ayaa isku raacday, waa aqlabiyo waay. Waxa waaye jamhuurta meeshay u badan yihiin waay, Alxanafiyatu waalmaalikiyatu washaaficiya ayaa isku raacay. Qaybta saddexaad, alxaydu laa yaqtacu tataabuc. Xaydka laa yaqtacu, ma gooyo, attataabucu, isra raacitaan. Maxaa laga wadaa? Idaa kaana cala almar'ati siyaamu shahrayni mutataabicayni, haweenaydii mathalan waxa waajib ku ahaa kafaara gud bay waday, kafaara gud waxa waaye jimaaca ha ahaado, kafaara gudka iyo wixii rab ha ahaado, shahrayni mutataabicayni, meelo fara badan baa jira oo kafaara gudka ay ka mid tahay 2 bilood oo isra raacda. Marka haweenayda ayadoo tataabucii ku jirta hadday caado u timaado, macnaha caadadaas ayay ku timid, haddana waa soo bilaabaysaa lama dhahayo. Macnaha tataabuceedii, isdadabagelintii laga rabay kama goynaayo. Falaa yaqticu tataabucu xuduuthu lxaydi, caado timid darteedii waxa waaye labadii bilood ay isku xiriirinaysay caado kala goysay kama kala go'ayso, xisaabta meeshay kasii wadaysaa. Waxaana soo guuriyey ijmaac calaa dalika Ibnulmundir iyo Ibnu Taymiya way soo guuriyeen in la ijmaac ay tahay oo wax khilaafan ka taagnayn. Qaybta shanaad, junuunun wa iqmaa, qofka waalida iyo miir daboolka. Qofka hadduu waxaan horay uga soo sheekaynay waxa waaye waalida iyo miir daboolka waan ka soo hadalnay qaybtii saddexaad oo baabkii ugu horreeyay aan kusoo qaadanay. Qaybta lixaad, xukmu man naama fii nahaari Ramadaan. Marka meeshaasuu ula noqonayaa qofka waasha asagoo sooman iyo qofkii miir daboosha, miir dabool ku dhaca, casharkiisii gadaal ayuu u noqdo. Qaybta lixaad, xukmu man naama fii nahri Ramadaan, qofkii maalin Ramadaan seexda xukunkiisa muxuu yahay? Ma la hurdi karaa? Waxa waaye qaybteedii koowaad, xukmu man naama laxdatu fii nahaari Ramadaan, qofkii daqiiqad ka mida Ramadaanka hurda muxuu noqonayaa? Ima istayqada asaa'imu laxdatun min nahaarin wa naama baaqiihi fa sawmuhu saxiix. Ida istayqada, hadduu soo tooso, assaa'imu, qofkii soomanaa, laxdatan, ilbiriqsi, min annahaari, maalinta oo maanta oo dhan wuu iska jiifay, ilbiriqsi unbuu soo toosay, wa naama baaqiihi, macnaha waxa waaye istayqada asaa'imu laxda min nahaarin, maalin ayuu soo toosay, wa naama baaqiihi, inta kale haddana horu waa ku noqsaday, waana soomana, fa soomuhu saxiixun. Waxaa soo guuriyey ijmaac in la isku raacsan yahay oon khilaaf ka taagnayn in qofka soonkiisii aan waxba ka jabaynin. Imaamu Nawawi ayaana soo guuriyey. Qaybta labaad, qofkii seexda maalinta Ramadaanka, si u seexdaba aan soo kicinba, man naama fii nahaari Ramadaan walam yastayqid, waxa waaye wuu seexday maalin Ramadaan ah mana soo kicin ilaa bacda alguruubi, markay qoraxda dhacday unbuu soo kacay, fa sawmuhu saxiixun, asagana soomkiisa saxiix waaye. Waxa waaye waa soomkii saxiix waaye, layskuma raacsanaa. Waxa waaye madhabuljamhuur ayaa la yidhahdaa, sida loo badan yahay waaye. Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada ayaa qabta. Waxa waaye meesha waxaa ka maqan Xanafiya ka maqan, macnaha soonkiisa inuu jabaayo qabaan. Qaybta toddobaad waxa waaye alriddatu, riddada, islaamnimo ka baxda. Marka riddada iyo waxyaabaha la xiriira oo soonka la xiriirtana casharka dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanan halkan ayaan ku joojinayaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.